Iska ilaaliya. Nairobi waxaa ku joogaysiin hadda kadib aba hataa fududeed mataqaanaa. Nairobi caqliga ay ku joogo.
Nairobi joogis ma taalo. Allah, gabadha soo madaxa buruska uu garaacaya, maaragta kan miyaa ma darbiya gabadha? Talabaad, Nairobi raaxaaba la isku dilooyaabee. Ta saddexaad, hal mid gabadha dhan saas u qeylinaysa, dadka ma maqlin, maa laga dhaadhici rabaa.
Iyo soo kicitaankay soo kicaysa ay qayliday afka ka kala qaadaysaba zab waa ku aamusay saaxib. Bartaa iyo wuxuu ka geliyay naaska hoostiisa ilaa iyo lafta saaxib. Wuu ku ligligay, wax kale iska dhaaf, wuu ku ligligay. Tooreydu hal mar ka soo saare, mar labaad ugu celiyay, zab, ninkii dhas waa bax.
Assalaamu calaykum saaxiib yaal, waa idin salaamay. Kaamirada kama gaaro. Waxaan rabaa update yaroo deg deg inaan idin siiyo oo xaaladda Nairobi ku saabsan, dadkii caanka ah oo kamid tahay walaashay Boqorada Steerka oo qax ka ah magaalada, magaaladii oo aad iyo aad loo kala cararayo maadaama dilalka soo badanayaan. Ugu horeerto muuqaalka noo like gare, channelka subscribe 300 saa u gaarno, kama tagin fikirkaaga. Boqorada Steerka ayaa waxaa leeyahay dukaanka ee Nairobi ku leed ayay albaabada ku dhufa rabtaa kadib markii gabar Soomaaliyeed lagu baangadeeyay dukaankeeda meel laba talaabo u jirto. Ninkaasni oo ah nin tuuga gabadhaas kufsan rabay. Ayada haddaa cabsiyaa soo wajahda, waatan ayadoo hadleyso. Sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Genyada Madow oo caan ah oo maalmaha Nairobi booqasho ku joogtay, degdeg kusoo noqotay Nairobi. Cabsi cabsi waay. Ana xataa sanadka cusub waa tegi rabay, laakiin haddee xaaladda saanta uma socdo, uma socdo wallah. Soomaalida Kenya ducey u baahan yihiin. Marka Boqorada Steerka dukaan bay lacag gelisay, lacag bay ku furatay dukaankeeda. Hadda kasabar waayo, way iibinaysaa. Dadka sheerka u sameynaya kamid ah. Hataa hadda dukaan iibsanaysid, way iibsanaysaa walaashan Boqorada Steerka. La soco. Warkii ugu dambeeyay marka muuqaalo xiisa laha idiin soo aruuriyay, ila daawada. Boqorada Steerka ku raacsanta inay Nairobi ka cararto. Kuley ani maal iyo naf nafaa muhiimsan. Walaashii, haddii agtaada lagu dilo gabar Soomaali lagu baangaday, iska bax, ceeb maaha. Ila daawada muuqaalada ugu dambeeyay. Fikirka Soomaalida Nairobi haddaa ku dhao fariin reeb, fariin nuucee ah ayaa u reebi lahayd, maadaama xaalad halis ah ay ku jiraan Nairobina, xaaladeeda faraha ay kasii baxayso?
Waxaa kaloo arkay in video la wareejinaya. Aniga ma ogi xilli ahaa, laakiin dhawaan waayo umaleynaa. Waxay soo gaaray xalay oo gabadha inta la qabto, subxaan Allah, si xun loo galayo. Ninka teeda kale burus oo wataa albaabka markuu ka furaayo. Waxaa iga sii daran oo kale naagta xaasidnimadeeda. Walaalayaal, dadkaaniti ma lahan miya meel xanuunta? Ma lahan dad naxa? Ma lahan dad maanikoobi laga soo daayay miya? Dad hadda kahor waxaa wahay cidahooda walaa waxay yihiin maog. Naagaha shaqaalayaanka waa iska soo xariisanayna. Waxaa leenaha kaliya neti waxaana qabtaa mafahamtay. Mental ahaan xataa inay xanuunsantaha ma ogdiin. Horta dadka waxaa ugu daranbo habeenku seexanaysa. Dadka ma ka baqaa walaa. Wejiyadooda ma arkin miya? Wejiyadooda waxay u egyihiin caadiyin xitaa. Aniga lahjadoodana ma garanayo, moogtahay. Kidho kidho yaa wax yariis ya aan kasaa, ma fahantay? Waa fahmi karaa heerkaad waxaa muro inaan fahmi karo oo jawaabta inaa odiyeygo adag tahay. So markay hadlayaan dagaala ila tahay. Horta qof Soomaali markay la hadlayaan sasa u istaaga, waxaa leeyahay qofka muxuu ku sameynaya si u hadlayaan. Oh my God, iska ilaaliya. Nairobi waxaa ku joogaysiin hadda kadib aba hataa fududeed mataqaanaa. Nairobi caqliga ay ku joogo. Meeshaan waa la iscunaya caadiya. Xabiibayaal, yaa war idinku daalin kordhaha dheen. Is ilaaliya, adkaartiin iska akhrista, waxbaa Ilaahay tala saarta. Wixii Ilaahay qora horta mar walba dhacayaan, laakiin foojignaada, ma fahantiin? Aday jooskaaga haddaa seexsanaysid, taas aday jooskaaga tahay, laakiinse is ogaada. Guryahana iskaga tegaysin, ilmaha yarkii ayagana iska daaya, ma garateen? Waxaan ha aalyareysanina, ma fahanteen? Haddii beri walaalka ku dhacday, adayna kugu soo soctaa haddaadan iska ilaalin. Guriga 50 qof haddaa ku joogtan ku jooga ila hagaajinayso, iskala fasaxa, ma fahanteen? Soco haddaa dhamaysid, wixii ka dambeeya danahaaga qabso, laakiin is ilaaliya, Ilaahayda ilaaliyo.
Culeys waxbaan dareemayaa. Maamadooda sheekaysanaya, waxay dhahdaa culeysaan dareemayaa dhabarkii iyo anoo dhanba caajis caajisaan dareemayaa, ma fahantay? Baastii waxbaa markaa
Malakumada soo haya.
Baastada isii dhahday, soora keentay, baastada igu bedel camal, ma fahantay? Bas baastadii nabad ku cuntay. Maqribaa la gaaray. Marka maqrib la gaaray, ilaa ninka waaba nin magaal ku yimid, bahal tooreyo haddii Ilaahay gacanteeda ka dheer iyo sii soo feestay. Tooreydiis way diyaarsaneed oo the whole day bahashaas tooreydaas ku mashquulsanaa, waa feenaya, ma fahanti?
Markay tahay kaasin, markay tahay 2da saac habeenimo, salaada cishaha la aaday, waa aragtay habeenkii Gaarisoo kale jawigu waa degan yahay, buuq ma jiro. 2 saac iyo wixii ka dambe buuq ma jiro. Ninkii gidaarku ka soo degay, xaafadii soo galay. Marka xaafadda waxay leedahay meel geeda geeda badan bay, geeda geeda badan baa ku hareereysan xaafadda, geeda waaweyn oo geed tallaal bay dhahan, geed qaraarow, ma fahanteen? Geedihii uu geed ka midu koray bas, geedkii buu koray, geedkii buu saarnaa. Markay ahayd xilli 4 saac habeenimo, 5 saac, gabadha kama qasno banaanka. Hadda Gaarisaba habeenkii, habeenada qaar kuleel kuleela markuu yimaado oo kale, dadka banaanka iska seexdaan. Markan gabadha Banaanka habeenkaa banaanka seexatay.
Gaarisa kuleel kuleela jira, banaanka.
Eedii waxaa isla jiifeen mid dumaashigeeda oo walaalkeed uu qabay kabaran bas. Way sheekaysanayeen, eegoo qoqoslayaan, inta uu dhegeysanaya geeduu saaran yahay. Wuxuu sugayaa inay xaafadda la seexdo keliguu sugayaa. Labadooda ugu dambeeya, labada gabdhood oo sheekeysanayo, dad kale way seexdeen. Markay sheekada ay dhammaysteen, ay seexdeen, ninkaa ma aaminaysaa, 4 saac ku dhawaadu geed saarnaa, ilaa nin dan lama daalo, moogtahay.
Haa, wallahi been maaha.
6 saac iyo bar mar ay tahay yaa ninkii wuu soo degay, gabadhii kor imaaday. Markaasaa ilaa gabadhi kaloo la jiiftay yaa micnaha way jiiftaa, midda la dili doono markan islaantiisa waay, moogtahay, uu asaga rabo inuu dile. Way soo kacday. Markay aragtay qof baa dul taaganay aragtay, way soo kacday iyo soo kacitaankay soo kacaysa ay qayliday afka ka kala qaadaysaba, zab, waa ku aamusay saaxiib. Bartaa iyo wuxuu ka geliyay naaska hoostiisa ilaa iyo lafta Saaxiib, wuu ku ligligay, wax kale iska dhaaf, wuu ku ligligay.
dhulka geliyay.
Tooreydu hal mar ka soo saare, mar labaad ugu celiyay, zab, ninkii dhas waa baxsaday. Anigoo markaa anaga markaa 7 saac xilli ay ahayd, 1da habeenimo, aan qayl iyo oohin aan kusoo kacanay. Aniga xitaa wallahi gabadha baabuur oo xaafadda yaalaan ku qaaday oo weliba xitaa baabuurka dhiig miiran buu noqday. Markii dambe gabadha isbitaalkan geenay. Isbitaalka waa aragta saaxiib, habeenkii ma lahan service fiican. Gabdho yaryar oo KMTC dhigtaana habeenka dadka ku barbartaan ee practical meesha u joogaan. Dhakhaatiirta waaweyn habeenka ma shaqeeyaan. Gaariso habeenkii haddii dhaawac uu kusoo gaaro, wabilaahi tawfiiq, dacoon baa ku badbaadin kartaa.
Waa lagu Barbarnaa.
Ducaa ku badbaada dhakhtarka ama horeeya, ma fahantee? Bas gabadhii niyahow isbitaalkan keenay, emergencyga la geliyey gabadhii niyo. Meesha waxaa go'ay, maxaa soo baxay, wax mandhicirna ma dhihi kareen niyo, wax u egaa soo baxay.
Mareega Soo galmay horta.
Dhinacan feeraha, ma fahantay? Bis annaga markaas maxaa booliska aadnay, stationka aadnay, oo biyo waxbaan soo qoraynay. Markaan soo laabanaba dadkii oo wada ooyahay inaan ka war maxaa qaldan ah, war gabadha way dhimatay, Ilaah u naxariisto, ma fahantay? Markaa niyahow horta saaxib, sheekada waxaan ku keenay ninka markuu gabadha dilay kama qasno. Ninkii askartiyaa raadisay, waa lasoo qabtay. Ma aaminaysaa, ninkaa markii maxkamad lasoo, intaan maxkamad lasoo saarin, inta xabsiga lagu hayay, hanjabaadu habada soo mari. Wuxuu dhahay, dhegeysta, maalinka maxkamadda lay soo saaro, qofkii igu markhaati furo, magaca Ilaahay adna waa tegeysaa, adduunka ka tegeysaa. Reerka usii hanjabaa weli maandheernimo. Markii maalinkii maxkamadda markii la gaaray, haye, ninkan dambiilaha, eedeysanaha, eedeysanay dhahayn moogta, dee sharciga saas waa moogta, xitaa haddaa dembiga geysatay ilaa markhaati furo, Ilaa markhaati laga helayo moogta, eedeysanaa lagu dhahaa, ma fahanteen?
Ilaa laga xaqiijinaya eedeysana waay.
Waxaa lahay ninkan eedeysanaha ah yaa markhaati ka ah yaa inuu falkan geesaha ah. Gabadhii awowgeeda meesha joogay, ninka guriga iska lahaa, ee idadeeda meesha joogtay maxkamadda. Gabadhii isla seexdeen, isla jiifeen, horteeda lagu dilay oo faniinka dhiigeeda xitaa soo gaaray aa meesha joogtay. Qof walba markii la weydiiyo, "Ana waxba ma arkin, ana waxba ma arkin," way ka boodeen. Marka ninkii waxaa la dhahay, nin war naga raali noqo, qalad baan kugu haysanay, waa fasaxan tahay. Markaa saaxib, heerkaasay maraysaa hadda. Waxaa waye saaxib, Nabigu Maxamed sal Allahu alay wasalam aan ku sallina, wuxuu dhahay
Allahumma salli ala
zamankan marka la gaaro dad waxaa soo bixi doono, qof baa la iska dilayaa, wixii lagu dilina lama yaqaano. Waa zaman aakhirka kamid ah calaamadaha lagu garto qiyaamaha inuu soo dhawaado, ma fahantee?
Sharmaarko, Sharmaarko, ma maqlaysaa?
Ilaahay qaatumada ha Wax kalaan dhihi kara male sax.
Sharmaarko, ma maqlaysaa? Sharmaarko, Sharmaarko, ma maqlaysaa? Sharmaarko, ma maqlaysaa?
Iwaanow, ku soco.
Niyo hadda waxaan ku tusaa, wallaahi bilaahi talaahi, ninkan oo la difaacayo, ninkan oo lacag lagu bixinayo, ninkan oo maxkamad laga difaacayo ku tusaa. War ninkii islaantiisa ku dilay soo jarjaray, xabsi ka soo baxay, Hadda dad islaamo dila oo masaakiin laayay, saddex islaan oo dana dumar intuu qabto jarjaray. Yani hadhow waxaa arkaysaa 7 sano iyo 8 sano xabsi uu soo qaadanaa, uu kasoo baxaa. Waa ka war ninkan fiir, nin wax dilay taa uma kagarkiisa wuu ladan yahay. Waxaa leeyahay intii lasoo wadayaa kabaana loo jira lagu leeyahay. Bal ka waran nin la ogyahay.
Adi ninkan maxaa meel fog u aadaysaa, saaxiib? Ilaahay baa runtii nagu diliyey. Mid hadda in adeerkeen oo Juma la yiraahdo oo tiimkaasoo ka mid ahaa, Gaariso laba qof uu kusoo dilay oo kow waaweed mar dhexdaas Nairobi wiil Majeerteen uu ku dilay, wuu cararay, Soomaaliya uu aaday. Sheekadii qabiil qabiil ku dhamaatay iyo magaala kala qaatay. Waka ilaa hadda kama qasno. Waxaa dhihi jiray waa dilaa.
Oo maxaa laba kale Laba qof kale hore ma usoo cunay?
Ah, Gaariso kusoo cunay 2014-kii iyo 15-ka. Ninkan gangster weyn uu ka ahaa Gaariso intuu Nairobi usoo wareegin, dilaa xun buu ahaa.
Niyo ano fiiri, ninkii niyo dadka niyo dhibka jira wuxuu yahay reer Kenya sharciga yaalla wuxuu yahay qof qof dilaani. Xasana hadda waxaa ogaa wallahi islaan dariskeene gabadheeda intay qaxootiga waa taqaanay, tuubooyin aan isku imaan lahaa sida waan qaxootigan joogay Xagar Reeb. Gabadheedii gabar kale taa tuubo isku dagaalay. Gabadhan way soo orday, hooyada ay imaatay, waxay dhahday, "Hooyahan gabar heblaan soo dagaalay, tuubada igu soo dishay." Fiiriya, gabadhaas markaas dugsi sare bogto. Waagaas waxay ahayd waagii waxbarashada la xiiseyn jiray in macalin noqdo. Waa long time ago, 2010 aan jirtay. Gabadhaas markaas dugsi sare bogtay, ciddaas faqri ahaan jirin, gabadhana iskuul noo bogto noo shaqaynay lahayn. Maamadan toorey soo qaadatay, gabadhii toobadii joogto u imaatay, way dishay. Maxaa dhec? Fiiriya, 8 sano basi soo qaatay xabsi ah, way ka soo baxday. Qofaa qabri uu jiro, waatana gurigeeda joogta, way ladan tahay, way cunaysaa, way cabaysaa, iyada gabadheeda isla jiraan, way sheekeynaysaa, waxba kama maqna, qof dhan aan u dilan. Marka no, Kenya dhib weynaa ka jira, wallaahi bilaahi.
Kenya keliya maaha, Libaano saaxiib, runtaa fiican. Magaalo horta la yidhaahda Gaariso mise meel kale? Aniga saaxiib Gaarisaan kusoo barbaaray, kusoo aqliyeystay. Waxaa dhacday hadda ka hore, saaxiib, wiil dhalinyaro ah oo Ilaahay u naxariisto, Siyaada la oran jiray. Niyahow, dee dhalinyaronimo waad dareemi kartaa. Nin wuxuu iska ahaa adiga iska dhib badan, iska tuugtuugna kuma oran karo, laakiin wuxuu ahaa nin wax qaaditaan badan, ma fahantee?
Oo Frida yani dhib badan oo
Ah, oo faraha ka fudud, ma fahantee? Niyahow, ninka waxaa dhacday horta kariwaa uu noqday, waa la kari waayey. Maamada hooyadiis in badan bay la hadashay, ah, warniyo Siyaado, maa joogtid ah. Ninka markan walaalkiis mid asaga ka weyn waxaa jira oo ciidan ah, KDF wey, militariga wadanka waay, ma fahantee? Bis waxaa lahay, niyo Siyaadow, ninka walaalkiis markaa ma qoslo, waa no nonsense wey saaxiib, haraanti iyo suxul iyo dharbaaxa ka horeysa. Waxaa lahay, niyo adiga, maamada waxay ku dhahday hooyadii, "Siyaadow, adig iyo walaalka aa inan kala qarinaya, maa joogtid niyo, maa sidan dabeec, maa dhaqankan iska bedeshay?" Haye hooyo, wuu sii socdaa, dhaqankiisu sii wata iyo mataqaana iyo dhibkii iyo waxyaalaha barnaamijyadan ku jiro. Iyo markaasaa markii dambe maamada dulqaadka markuu ka dhammaaday, kii weynaa bay u ballamisay.
Hay, maamada bilaabay.
Sug, adig maaminaysaa, shaqadu dartiis oga soo baxay, uu usoo safray. Subax asagoo hurdaayo unbuu qolka hoosta ka soo xirtay kilida midig, istakfirla, kilida bidix iyo hal sac ka tumay, hal sac.
Hadda qofkaas waa dheer ugu dhintay qofkaas uu dilay.
Markaasaa dhiiggii waa ku furmay, kow, gacanta walaalkiisa ku dhintay wiilkaa, ma aaminaysaa?
Inaa lillahi.
Dee niyow saaxiib, aniga magaalada Gaariso, kulley magaalo kale kuma noolaan. Nairobi waxaa aniga dee ciyaal gobol aan iska ahay, laakiin magaalada Gaariso magaalo yidhahdaan.
Horta ninkan beentiisa waa koodhi.
Ilaahay baa u
Most dangerous of city wallahi Gaariso, Gaariso wallahi dhiig islaam badan waa lagu galaa Gaariso.
Fiiri, idinka ma isweydiisay, Axmedow?
Anaa ku badbaado wallahi bilahi. Ani walaa maanta ma garani ciyaal oo iska koole koole cadaan. Horta ani Gaariso waxaa ku maaya mataqaanin oo aan ku caayo mataqaanin. Laba cunug ay maayeen, wallahi maanta Ilaahay badbaadiyey. Waxay sameeyeen walaa midna gurdaduubay qabtay, midna qoorsayaaro way qabteen. Midka aniga kale waan ka dheeraay, waan qaraaci karay, waan feeri karay. Marka wuxuu sameeyey, waxaa ka cabsaday inay toori ila soo baxaan. Walaa bila taan iska ilaali ani tooriye. Waxaan dhahay telefonkeeda daartiin qaate idaafan. Markii dambe soo wacnaa ninka waan kaftameynay, lacag le ana siiyey. Gaariso qabiila ka jira, Gaariso macalad baa ku Ilaahay Gaaris hadumiyaa dhiila ani horta jacda balaayada dhacday Gaariso bay ku dhacday walaalo.
Dadka feeri, war jacdaa la qaatay, jac wax ka daran baa haystaa hadda. Feeri, Gaariso dadka way calaacalaan, aa kuleelaa jira. War roob xitaa hadduu sanad xiriiris oo roob u da'o, kuleelkooda ma dhammaaday, calaacalkooda. Kuleel Ilaahay wuxuu ku halaagay kuleel, faqri aan dhammaanaynin.
Sharmaarko.
Gaaris niyo maamooyinka magaciisii roobka noo sii direeno. Roob Markuu imaado waxay dhahaan, "Ilaahu roob noo keen."
Fiiri.
Markuu roobka imaadona waxay dhahaan, "War Ilaahay muxuu keenay?"
Fiiri, xaasidnimo, tuugnimo.
Ilaahay kuma dara, kuleel aan dhammaanayn, kaneeco aan dhammaanayn, calool xanuun, infection aan dhammaanayn.